Halkan waa Somali Today. Haddii shalay Mursade ay taagnayd sheekada dhulboobka oo ay iska celiyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta waxay haysataa Habargidir. Hanjabaadan culus ay dowladda u direen, waxay sheegayaan in shan qof hadday ka soo harto Habargidir inay dagaalami doonaan, iskana celin doonaan dowladda Xasan Sheekh.
Macalimaad horena waa noo dilay, waana na dilay. Hadda saddexaa la xiraa, shan hadday naga saarto waa ku dagaalamaynaa, mudaaraadna waa wadaynaa.
Shacab gumaade dooni mayno, shacab gumaade dooni mayno. Habar Gidira istaag, istaag, Habar Gidira istaag. Haddaadna noo istaagayna inaan Tigrey nahay, kililka shanaad aan galna noo sheega. Haddaan Tigrey nahana waxaan wacanaynaa madaxweynihii Etoobiya Abiy Axmed aan wacana. Haddaan Etoobiya nahay, haddaan Soomaali lahana dhulkeenna hanala siiyo. Kama aanaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkeen inuu meeshaa intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Habar Gidir waxaa matala ama xilkaa dhigan ama ha noo soo baxan.
Haddii la gado oo dhulkeenna ganacsata ay gadato, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya daafaha magaaladan joogaa inaan qof hurdo uga soo dhicin ama uusan ku hurdin aan ku dhahay inaan ku dhintaan ka xigaa. Macalimaad waxaan leenahay, taliyeeni haddaad tahay ood annagana matasho.
Sidaas ayay u hanjabayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo dowladdiisa lagu eedeynayaa caburinta shacabka. Habar Gidir hadda waxaa laga xiray dadka dhulka ka cabanaya oo warbaahinta horyimid in ka badan sagaal dumar ah ama haween ah. Qaarkood caruur badan ay haystaan, qaar waa umul, qaar waa waayeelo oo da ah. Xabsiga ayay ku hoyanayaan. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa eedeyn loo jeedinayaa. Dhulka lagu haystana Habar Gidir hadda waa inta u dhexaysa Tarabuunka ilaa Digfer dhulka ku yaala oo lagu amray inay si deg dega uga baxaan. Cagafta ayaa dultaagan, ciidamo badan ayaana la duldhigay. Haddaba Habar Gidir ma dagaalami doonaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdiisa ma iska difaaci doonaan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale nabadoon Xuseen Xaadoole waxaa laga soo daayay xabsiga. Isla markii la soo daayay wuxuu u tegey madasha samata bixinta ee mucaaradka, isaga oo halkaasi kula kulmay Sheekh Shariif iyo hogaamiyaasha kale.
Maanta xorriyadii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana markay wax kaala dhexeeyaan inaa xirto ama u cajuglayso wixii niga dhexeeya markaas xalaal kugu noqon maayaan. Haddii la waayo mucaarad iyo muxaafid, waxay noqonaysaa boqortooyo inay meesha ka timaado ama kaliis taliyo adduunka hore u maray.
Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garee, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, shalay haddii Mursade dhulboobka uu taagnaa oo ay banaanbax samaynayeen maalmo badan, lana dagaalameen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, dhulkoodana ay difaacdeen, hadda Habar Gidir ayay taagan tahay. Waxaa lagu haystaa dhul ku yaala Tarabuunka oo u dhexeeya Tarabuunka ilaa Digfer. Waxaa lagu amray inay isaga guuraan. Waa dhul aad u ballaaran oo dadkan muddo dheer ay deganaayeen. Waxa la siinayana waa ganacsato maalqabeeno ah oo lacaga haysta, xitaa ma aha ganacsato baahi haysa. Hadda marka Habargidir banaanbaxyay samaynayaan, shalay isku soo baxeen, warbaahintii la hadleen, hanjabaad culus ayay dowladda u direen. Waxay sheegayaan inay ku dhimanayaan dhulkan, haddii xitaa shan qof ay ka soo harta Habargidir ay dagaalami doonaan. Waxay sheegeen inay usoo dulqaateen dabdamiskoo laga soo barakiciyey xaafadda Horseed oo Hodana, iyadana in laga saaro weliba awood, iyadoo aad ogtihiin in dagaal halkaas uu ka dhacay. Haddana waxay leeyihiin batarabuunka ilaa Digfer inta udhexaysa ayaa nagula haystaa oo maalmo yarna loo qabtay si aan uga guurno. Waxay leeyihiin marka dhimashaan ka xignaa. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay oo la xiray haween badan oo iyagana warbaahinta ka weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Tani marka waxay kordhisay oo ay sare u qaaday caburinta shacabka. Qofkii hadlaba waa la xiraya, qofkii dhulboob wax ka sheega waa la beegsanaya. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay shalay, isagoo ku amray ama dowladda u sheegay in macquul aanay ahayn afduubka iyo cagajuglaynta iyo tacadiga loo geysanayo shacabka ee magaalada Muqdisho ka socda. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Waxaa nasiib dara ah inay weli sii socdaan xariga sharci darada ah iyo caburinta bulshada caasimadda. Waxaana codkayga ku biirinaya," buu yidhi, "in si deg dega loo sii daayo haweenka iyo dhalinyarada ciidamada booliisku ay ka xireen xaafadda Horseed ee degmada Hodan xilli ay Muujinayeen dareenkooda ku aadan barakicinta sharci darada ah. Cabashada shacabku waa dareen bulsho oo ay tahay in si dhab ah ay dowladdu u wajahdo, mana ahan wax u wanaagsan dowladnimada, xasiloonida iyo ammaanka in looga jawaabo codka shacabka xarig iyo caburin, waana arrinta mar walba aan ka digayno. Sheekh Shariif sidaas ayuu yidhi. Haweenka la xiray qaarkood caruur badan ay haystaan, qaarna waa da oo markaasi ma xamili karaan meesha lagu xiray xabsiga, saldhigga degmada Hodan ayayna ku xiran yihiin. Tani marka waxay uga sii dari kartaa xiisadda Muqdisho ka taagan iyo sidoo kale ololaha looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabka mar kasta oo lasii xiro, la caburiyo, la beegsado, dhul laga barakiciyo, waa mar kasta oo ay sii xanaaqaan, sidoo kalena ay is abaabulaan, kacdoon ka dhana madaxweynahana ay sameeyaan, sababtoo ah shacabka waa daaleen, mana xamili karaan in sidan loogu awood sheegto, yacni lagu tacadiyo, dhibaato kasta loo geysto, ma xamili karaan. Inta aan codadka shacabka banaanbaxa dhigaya isla markaana dowladda ka cabanaya aan idin fasixin, waxaan eegaynaa Xuseen Xaadoole oo nabadoona ayaa laga soo daayay xabsiga shalay. Markii laga soo daayey, isla markiiba wuxuu u tegey xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Hotelka Jaziira ayaa lagu soo dhoweeyey, way xaalmariyeen, way wareysteen xaaladiisa. 33 maalmood ayuu xirnaa. Nabadoon Xuseen Xaadoole wuxuu sheegay in rag uu u yahay xabsiga, isla markaana uusan joojin doonin dhaliilidda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, mar kastana uu sheegi doono. Xubnaha mucaaradkana waxay sheegeen in laga digtoonaado lana joojiyo caburinta shacabka lagu hayo. Ila daawo Xuseen Xaadoole iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ee weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta xorriyadii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana markay wax kaala dhexeeyaan, inaa xirto ama u cajuglayso, wixii niga dhexeeya markaas xalaal kugu noqon maayaan. Haddii la waayo mucaarad iyo muxaafid, waxay noqonaysaa boqortooyo inay meesha ka timaad ama kaliis taliyo. Adduunka hore u maray waxaa ka jiro mucaarad iyo muxaafid, ceebna ma ah. Haddii maanta la isku dayo anaa iray loo joojimaa dhayjalaqlosimaa lama yeelaayo, wuxuu imaanayaa amba aadayaa meeshuu ka yimid iyo meel ka daran. Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Rooble, Ra-iisul Wasaare Khayre, xildhibaanada iyo agaasime Koofi, dhammaanba marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan qiimaha ee qayaha badan, waxaa aada iyo aada ugu mahad celinayaa madasha samata bixinta inay xafladdan ugu soo dhaweeyaan, ayagoo igu xog wareysanayo caafimaadkiiya iyo xaaladiyada guud say tahay, ay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madasha dhammaantood, ugu horeeyo guddoomiyahooda Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaalintii muggii miisaanka laheyd ay ka qaateen inaa xorriyaddii dib u helo. Waa Ilaahay mahaddiis, maanta xorriyaddii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana markay wax kaala dhexeeyaan, inaa xirto ama u cajuglayso, wixii niga dhexeeya markaas xalaal kugu noqon maayaan. Waxaan u sheegayaa xiriga noocaas ah iyo cajugleynta noocaas ah, rag inan walees caano kuma lahan. Rag inan walees wuxuu wax ku leeyahay, waxaana naga dhexeeyo aan ka tashano. Waxaan aaminsanahay nidaamka dawliga markii ay timaaday xilliga kala guurka, shacabka iyo dowladdu inay ka wada tashadaan inay waajib tahay inay galaan wala hadal lagu gaarayo heshiis doorasho oo loo dhan yahay, inay galaan inay waajib tahay aaminsanahay. Sidoo kale waxaan ka hadlay caadiina aan ka hadlaa, haddana ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaaho, arrimaha deegaanka iyo xuquuqul insaanka.
Waxaan aaminsanahay inay dowladnimada ay kamid tahay xorotilqolka. Haddii la waayo mucaarad iyo muxaafid, waxay noqonaysaa boqortooyo inay meesha ka timaado ama kaliis taliyo. Adduunka hore u maray waxaa ka jiro mucaarad iyo muxaafid, ceebna ma ah. Haddaan la tartamin oo la tartami lahayn, madaxweynaha maanta talada haya isaga ma soo bixi lahayn. Maxaa yeelay haddii la waayo qof la tartanto, yaa la dooro lahay? Waxaan ku talinaynaa anagoo ah waxgaradkii, indheergaradkii ummadda Soomaaliyeed, inay qasab tahay dalkan inay afartii sanaba mar ay ka dhacdo doorasho ogol wala siyaasiya ah, dalkan lagu soo dabaalo heshiis siyaasadeed oo lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed oo waarto. Dalkan haddii maanta la isku dayo anaa iray loo joojimaa dhayjalaqlosimaa lama yeelaayo, wuxuu imaanayaa amba aadayaa meeshuu ka yimid iyo meel ka daran. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa walaalkayn madaxweyneheyna, intaan qof lecab naguma jirto, waa wiilkeyni, waa walaalkayn, waa madaxweyneheyni. Waxaan ugu baaqaynaa inuu xilligii gobaabsi ah awgeed inuu dadka la fadhiisto, miiska walxaajoodka yimaado, ummadda Soomaaliyeedna oo cagaha u saaro doorasho wala ogol ah, ouna soo celiyo madashii qaran ee uu asaga kala diray madaxweynaha maamul goboleedyadii lagu soo dhisi jiray ama lagu go'aamo jiray dalka ina doorasho ka dhacdo, in dib loo soo celiyo. Walow aan ognahay in badan ay kamid inay sharci darro ay ku joogaan taas iyo dadka lafdhabarka u ah arrimaha siyaasadda iyo madashii qaran, madashii oran jiray, inay si degdeg ah madaxweynaha uu shir degdeg ugu furo dalkaana oo marka uu xilligiisa u dhammaado ay doorasho wala ogol inay ka dhacdo ayaan ugu baaqaynaa. Duulaan kumanihin madaxweynaha, qof aan duulaan ku ma jirto. Waa arrin, waa aragti Soomaaliyad oo dhan ay qabto. Xilka ninka markuu haayo, marka wax laga sheegay, wuxuu isleeyahay adaa lagu dan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan uu fadhay muddo haata laga joogo, waa isleeyahay 3 sano iyo xoogaa, wuxuuna u ololeynaya waxyaalaha hadda uu diidaya isaga, sida inuu banaanbax xaq yahay, dastuurin uu yahay. Wuxuu u ololeeyayay in la wala hadlo si loo gaaro doorasho loo dhan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu dhegeysto madaxdii asaga xukunka ugu horreeyey, kasoo shaqeeyey dastuurkan lagu dhaqmaayo. Sidaa ognahay, waxaa kasoo shaqeeyey madaxweyne Sheekh Shariif. Xamar oo doorasho lagu qaban karin waxaa ka qabtay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan dhihi karnaa maanta timamka talada haya Soomaaliya aabbahoodii ku soo albaabiyey siyaasadda waa Sheekh Shariif. Asagoo awoodo inuu wax maroojiyo, xukunku dheereysto, ayuu ku dorbiday inuu dalkiisa badbaadiyo, asagana uu fiirin dantiisa qaaska ee danta guduhu fiiriyey. Madaxweyne waxaan ugu baqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh, sida walaalkiis Sheekh Shariif meesha oo ka baxay 2012-dii, markuu asaga soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh, asagana oo ka baxay ugu baaqaynaa. Qof col uma qabto, ummaddan hala fadhiisto, hala hadlo, ha dhegeysto. Arrimahan oo hadda ani lagu xiray oo shalay lagu xiray, sideedii ayaan intii lagu xiray u aaminsanahay, mana ka tanaasuli doono haddii Ilaahay yidhaaho. Cidna u darnaa ma, cidna ku riixi ma, cidna soo dhaweey ma. Waxaan ka hadlaya waa dan guud ee dan gaara ma an. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan madaxda madasha sharaf weyn u ah inaan soo dhaweyno Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo sida aada la socotaan dhowr iyo 30 maalin si sharci darro ah u xirnaa. Waxa loo xirina ay tahay ra'yigiisa ku aadan difaaca xuquuqda Dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda barakicinta lagu hayay, inuu u hadlay. 33 maalmood ayuu xirnaa ousan wax maxkamad iyo sharci iyo dowladnimo iyo dastuur midne ayadoon loo marin la xiray. Sidaa la socotaana xaqa oo muwaadinka uu leeyahay dastuurkay ku cadda inuu ra'yigiisa cabiri karo. Waa nin odaya nabadoon ah, dhaqan ah, in intaasoo maalin uu iska xirnaadana sharci darro ayay ahayd. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dadkii ka qeyb qaatay sii deyntiisa oo odayaal dhaqan iyo dadaalka madasha intaba oo isku jira. Tan kale waxaan rabnaa inaan qof dadka u sheegno in madasha ay u taagan tahay difaaca xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee la dulmo, hadday tahay kuwa la barakiciyo, hadday tahay kuwa la baado, hadday tahay kuwa canshuurta qasabka laga qaado, hadday tahay kuwa ganacsigooda lagu dhibaateeyo, hadday tahay kuwa safarkooda la hor istaago ama kuwa xorriyaddooda iyo qowlkooda in la caburiyo la isku dayo intaba ayaan u taagannahay. Waxaan soo dhaweyneynaa suldaanka nabadoonka, waxaana kula dardaarmaynaa inuu difaaca xaqa dadka danyarta ah meeshiisii oo kasii wado. Sideedana waxaa la yidhaahdaa awoodda qofka kaligitaliska ah waa in laga cabsado un keliya. Haddii laga cabso waayo awood ma laha. Awooddiisu ciidanka ma aha, dabaabadaha ma aha, wuxuu hubkow haysta ma aha, askartow haysta ma aha. Waa in laga cabsado keliya awood u ah. Haddii dadku laga baqi waayo awood ma laha. Marka waxaan soo dhaweyneynaa mar kale malaaqa, aada iyo aad ayaanan aan usoo ugu hambalyeyneynaa inuu xabsigii ka soo baxay. Waxaana leenahay soo dhawow nabadoon, adigaa noo ah nabadoonkii Xamar iyo Xamardaye. Dadkan aad arkaysidna garbahaada waaye, mar kastana uu garab taagannahay adigii intii xaqa u doodeysa. Annagana waxaan garabkiina filaynaa intaan xaqa annaga nafteenna aan ku taagannahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa daawata haddaba, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Nala wadaag muuqaalkana noo sheergaray. Ugu dambeynna ila daawo dadka cabashada ah ee dowladda Xasan Sheekh kasoo horjeeda.
Shacab gumaade dooni mayno. Shacab gumaade dooni mayno. Habar Gidira istaag, istaag, Habar Gidira istaag. Haddaadna noo istaagayna inaan Tigrey nahay, kililka shanaad aan galna noo sheega. Haddaan Tigrey nahana waxaan wacanaynaa madaxweynihii Etoobiya Abiy Axmed aan wacana. Haddaan Etoobiya nahay, haddaan Soomaali lahana dhulkeenna hanala siiyo. Kama aanaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malayseen walaalkeen inuu meeshaa intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Habar Gidir waxaa matala ama xilka dhigaan ama ha noo soo baxan, ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan. Waxaan halkaan cabasho uga nahay dowladeenna, madaxdeenna, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, dhammaan dadkana matala oo dhan cagtay nagula tunteen. Maxaa yeelay habeen madoobaa nala soo weeraray, habeen madoobaa nala dhameeyey, nalooma soo bixin. Waxaa la yidhi dhul baa laydin siinayaa. Markii nala kacshay dhulkiina nalama siin, been bay noqotay. Markaan meelaheena aan kala aadnay kabacdi waxaa la yidhi dadkii dhulka idiin ballan qaaday taleefanadii waa qaba diiday. Waa soo laabanay dhulkeenni. Markaan shala subax aan nimid oon ku soo laabanay annagoo ilmaheena wadana, annagoo darmaheena wadanana, feer iyo haraati iyo waxaa nalala dhacay wax aanaan malaysanayn. Waa nala dildilay, waa nala hendaday, gabdhana waa nala ka dilay. Sidaasaa nala ku sameeyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa haddaanaan Tigreeyahayn in naloo soo baxo, in dhulkeenna nala siiyo. Haddaan Tigreynahana waxaan wacanaynaa madaxweynihii Etoobiya Abiy Axmed aan wacana. Haddaan Etoobiya nahay, haddaan Soomaali lahana dhulkeenna ha nala siiyo. Dhulkeena waa dhulka Horseed. Annagoo 3000 oo qofood ah in hal shaqsi naloo dhaco ma ahan. Mahad Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama anaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo. Kama anaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malayseen walaalkeen inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkeen inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annakoo nala dhashay, annakoo wax nagu yahay. Ina Xaashi Garuun waa wiil yar oo soori qaadoo xoola qaadeen. Mahadaana naga qaban kara. Mahad Salaadow noo soo istaag. Adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena, adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena. Mahadow istaag, Mahadow istaag. Walaalkeenaad tahay, agoon leeyaa nahay. Dadka aan ku tashanayno ama aan ku taamayno waa adinka.
Aniga maanta marnaba marnaba ma moodayn in walaalkay aniga gadaal istaagayo, uma malayna inuu gadaal istaagayo. Markii aniga walaalkay ii soo bixi diido kabacdi ayaan dadka kala raadsanaya, laakiin Mahad Salaadoo dad walaalaha aan nahay ilgooniya nagu fiiri. In aan nagu fiirsato ma ahan xabadaad nagu fiirsatay ee haddana feerka iyo haraatida ha nagu fiirsan, feerka iyo haraatida ragga ha nagu fiirsan. Xabsiga aan ku jirno gabdhaha waa nalaga xiray, annagu waa dhuumanaynaa, waa nala raadinaa, nama qabato, nagama kiin qabato. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee wax alla waxa matala Habar Gidir, waxa matala ama xilka ay dhigaan ama ha noo soo baxan, ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan. Weligeen iyo Allahena lama gumaysan, laakiin sanadkeen gumaysiyaan galnay, gumaysiyaan galnay. Argagixiso maanaha anaku, maya, Etoobiyaanaan nahaan umaleey, Etoobiyaanaan nahayaa umaleey, shacab Etoobiyaan oo soo lumay inaan nahaa umalaynaya. Bal dib ha naloo goobo, bal dib ha naloo goobo. Maxaa jabshaana lala dhacay, hoobiyaana lala dhacay, dhashiikaana lala dhacay. Dawlad in lala dagaalamayo, dawlad aan lala dagaalamayo. Toddoba wiil oo hooyooyinkood hadda asaay saaran yihiin oo meesha taagan yihiin iyo agoontoodii, waayo waxaa saas loo gelay oo guryahoodii jooga. Calaa kulli xaal, ma ujeedaa, maanta aniga waxay iga taagan tahay dhiidhiya oo noo kaca. War hala dhiidhiyo maanta, waa adduun, berrina waa aakhiro. Anigu maalinka aakhiro ah qof aan wax ka raba, Ilaahay baan wax ka rabaa, laakiin maanta adduuna. Habar Gidira istaag, istaag, Habar Gidira istaag. Haddaadna noo istaagayna inaan Tigrey nahay, kililka shanaad aan galna noo sheega.